Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka si aan hore loo arag lagu soo dhaweeyey jiidda u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Magaalada Dacar Buruq ayaana ahayd goobtii ay isugu soo baxeen kumanaan qof ah oo saaka si la yaab leh u soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halkaasi oo ay ka hadleen salaadiin, cuqaal, siyaasiyiinta degmadaasi u dhashay, dadka waxgaradka ah, haweenka iyo weliba siyaasiyiinta dhinaca xukuumadda ugu jira deegaankaasi.
Qaandadiisii madaxweynuhu inoo ballan qaaday, ambalaaskiisoo inoogu keenin, biyihiina imikuu inoo soo dhagax dhiga, wuu soo dhammaatay. Tuush baynu ku maydhan doonaa, waxay naga maqanna waynu heli doonaa. Inaynu codayno waxbay nagama gelin naga niman libaaxiya sheeganaya. Libaax waa ninkii soo halgamay, libaax waa ninkii nimankii halka joogay naga kaxeeyey, libaax waa ninkii wax taray.
Madaxweynaha salaam baan idinka sidnaa, afkiisana wuu idinku salaami. Waa hagar baxdeen. Waxa weeyaan maanta reer Laasgeed madaxweynaha inala joogaa waa madaxweyne Laasgeed, sow maaha? Sow maaha? Waxa weeyaan inagu hadal badan ma jirno. Waxaan leeyahay uun waa mahadsantii sidii ilaa xalay noola shaqayseen. Madaxweynaha sidaa loo sheegay mashaariic waxaynu ka sugaynay wuu dhameeyey, sow maaha? Wax kalena wuu inoona siin doonaa, iyana Ilaahayda kuway dhammaan. Allahu akbar! Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee maamuuska leh ee quruxda badan haddii hadda xukmaayo haddaad tihiin reer Dacarbudhuq madaxweynihii qaranka Somaliland aad ku soo dhoweyseen. Farxaddan anigu shaksiyan faraxsanahay lama soo koobi karo. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Haddii aan la yidhaahdo madaxweynaha maanta waxa weeye waddankuu kormeerayaa, halkanay ka bilaabmaysaa ilaa Ceergaa wuu soconayaa, hawl badan baa u taalla. Haddii aan la yidhaahdo haddaynu reer Dacarburuq nahay waxaynu leenahay soo dhowow.
Berbero bacadla taagay buu tegayaa, wakhti baynu wada qaadan doonaa, geelaynu qali doonaa, laakiin maanta waa kalahaad waa aragtaan.
Ugu dambayntiina waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland oo isagu si weyn ugu mahadnaqay dadkaasi saaka la yaab kale ee u soo baxay. Yaasiin Jaamac, telefishinka caalamiga ah ee magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.